Adigoo kax taagan is adkeyn ku dhimo, ha u ooyin ruuxaan asba kuu ilmeyneyn. Naxariista aadmiga way uga dartaaye, ruuxnaba intiisii in ka badan ha qiimeyn. Waxaad asaagaa ka ammaan helaysaa inta aan baahidaadii iyo la ogaan xogtaadee aad yaan laguu baran kaat.
Ma jirtaa gabar caana oo baraha bulshada caanka ah oo typekaaga ah oo crush aad ku noqotay?
Way jirtaa.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel boo dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana waa maskiinka saaxiibkiin Casoya. Ahleen wa ahlan bikum, welcome back. Caawa waxaa podcastiga nala joogo nin yaroo nin weyn Soomaalida dadka ay dhahaan number ahaan, yani da ahaana nala joogo.
Laakiin ma yiri, Xasan.
Ya.
Ma yiri.
Way aada u yartaa, waa yartaa.
Ma yiri. Waxaa aaminsanahay ninka hadduusan 20 xagga u dhaaf inuusan yareen.
Laakiin waa la dareem, yani maxaa jiro dad adi maanta kaa da-weynaa jiro. Laakiin sometimes markii waxyaabaha aad soo gudbiso loo eego iyo waxyaabaha meesha ay ku hayaan.
Okay, no, iska dhalinyareynayo iska.
Saaxiibada igu kalifri.
Ay, ay.
Saaxiibada dhulkiyaa ka taagay.
Okay, bro.
Nin weyn waxaa arkaysa maanta social media 40 jir ah oo hooyooyin ayaa joogo dee.
Ha, way jiraan, ha.
Marka da'daas lambarkaas muxuu sameeyey? Lambarkaas wax macno muu sameeyey?
Waxba Ma sameyn.
Isla baanaad.
Ha, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Barta waa ila joogtaa mo.
Ah, okay.
Okay, nin yaro nin weynaa taa. Marka maasha Allah, dadka waxaa ku jirtaa farkutiriska yar yar da ahaan, laakiin maasha Allah caqligooda isticmaala ku jirta.
Ha, maasha Allah, waa ku fahmay.
Akram, my brother, horta 1001 jeer studio kusoo dhawo.
Aadaa ugu dhawahay, Xasan Sooya, marna saaxiibkay, marna walaalkay.
Thank you.
Marar badan waa qorsheynaa isku imaano, laakiin mashquul adduun iska jiro, dhib ma lahan.
waqtiga.
Maanta ugu dambeyn waa isqabane.
Ah, maasha Allah.
Waana ku dhawaa, asxaabtaadana aaday u mahadsan yihiin, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahayba.
Shukran. Anagana sharaf ay noo tahay inaa nala joogtid. Waxaan kaa rabaa, Akram, horta safar walba meel oo kasoo bilowdaa.
Aad iyo aad.
Intii aanan social media iyo waxaad ku hayso waa waan doonaa. Waa isla dhaadhici doonaa ani adiga. Laakiin ka hor waxaan rabnaa inaan ogaano Akram in uu noqdo nin baraha bulshada waqtigan wax kusoo gudbiya, right now isticmaala. Xaggee kasoo bilaabatay? Maxaa ku kalifay? Siduu ku bilaabay?
Bilowga hore, Xasanow, safar walba hal tilaabuu leeyahay hore loo qaado.
Oo camirta, tallaabada camirta alla.
Tallaabada camirta, haa.
Ay, ay.
Mar walbana bilowga ugu adag. Wax markii la bilaabayo aaday u adag yihiin, caqabado badanaa qofka kala kulmaayo, wareeraa jiraayo, quusaa jirayso. Laakiin waxaa jirta mararka qaar markaa is dhahdid quusta aad taagan tahay, last minute, Ingiriiska waxay dhahaan "The last minute can save the man", minutyada u dambeeya qofkay badbaadin kartaa. Marka horta aniga social media waxaa soo galay 2020-ka, habeenkii way isbedeleysay oo soo galaysay 2021-da, 6 saac habeenimo marka saacadda kala wareegaysay aa soo galay. Muuqaalo badan hore waa usoo dhigdhigay, muuqaalada 500, 200, yacni inta aa ka rabay minimum ma muusa heli jirin. Muuqaal waxaa jiro rajo aan igeliyey. Muuqaalkaas waxaa leeyahay, waxaa la yidhi: haddii aad weydo hooyada, waxaad weyda iftiinka nolosha. Haddii aad weydo aabbaha, waxaad weyday tale iyo tusaale. Haddii aad weydo walaasha, waxaad weyday qosolkaaga. Haddii aad walaalkaa weydana, waxaad weyday garabkaaga. Muuqaalkaasaa soo dhigay, yacni rajo ahaan 50-50 ii ahayd, ebelba lama daawanaynin iga ahayd. Markaa muuqaalkii dhigay kuma sii mashquulin, waa iska seexday habeenkii. Subaxii waagi markuu beriyey qad saa uma sii gelgelin, ileen wixii waxba kama warhayo moogta. Qofka markuu wax ka warhayo wax baarbaaraa, waxba kama warhayo.
Meeshan waa ku cusubtaa oo meel meel kugu taagan maaha.
Meeshan waa ku cusub, Haa, marka xawaqadna ma gelin, iskuma sii murjin. Waxaa arkay yar saaxiibkay oo Sayid Maxamed Sayid Sido aad ii wacaya. Ninka maxaa ku dhacay baa iri, maanta ku wacaya, isaan kuma wici jirin. Marka qadkaa furay, maxaa jira is iri. Qadka markaa furay, WhatsAppka soo igu soo reeba, arkay niyo TikTok fiiri, TikTok waa meel fiican uu marayaa. TikTok yaa fiiriyey, 3000 muuqaalkii oo daawata arkay.
Just 3K.
Ha, 3K ah. Markaas dee 2021-dii 3000 iyo anoo wax badan raadinayay, agteeda rajo weyn yani kale ka ahayd.
Waxaa kusoo xasuustay mataqaanaa just 3K markaa ku dhahay, sorry, 3K wax yar maan, 3000 oo Laakiin Just 3K markaa ku dhahayo, sometimes muuqaalo waxaa jiro oo dadkeen hadda media ku jiro Ka xanaaqaanaa jiro oo 3K-gaas aa sheegay iska dhaaf, 5K haddii 2 minute ama 3 minute ay ku daawato, marka qaar way xanaaqaan.
3000 oo qof, ha, in real life wax yar maan. Waa arkay, way xanaaqaan.
Waxay dhahaan waa yar yahay, waa 2 minute.
May hadda markii la Warwarsigan dadkaas wallahi, laakiin aniga 3000 aa muuqaalkaas daawat markaa arkaya subaxi.
One hour waaya, 2 minute. Fiican.
Wallaahi shucuurteeda way isbedeshay, rajo weyna ay gashay. Waxaa dareemay in weli yani muhiim a ahay. Dad badana luuq ka soo hadlay. Kuley qofka ugu horreeyay markaas gabar Amaal Maxamed hadda Finland jirto oo aad isku wanaagsanaa ayaga macal reerkooda baa ugu horreysay luuqa igala soo hadashay oo wax fiican baa sheegtay abo, hadallo saxa ku hadashay. Marka qofku markuu muuqaal ku gadmado, muuqaalada hore yaalay dadku way soo fiirfiirinayaan badankood, moogta.
Ay daawasho helayaan. Muxuu qabtaa waa?
Ha, daawasho helaya, Ha, muxuu qabtaa waa ninkan ba yani feedbackgiisa hala fiiriyo. Marka dad badanaa ila soo hadlay, raja ay gashay ninka dhalinyarada saaxiibkay ah oo isku tashanay. Waa wada hadalnay, muuqaalo kala duubaynaa, magaalada isgelinaynaa, adiga rajaa muuqatay, nolol dheeraa naawilaya markaas. Marka kaasuu ahaa muuqaalka i rajo geliyay.
Maasha Allah.
Waqtigaasay ahayd.
Aada weyn. Markaad rabto inaad dadaal sameyso
Aad iyo aad.
oo ay ku kaa dhex guuxayaan rajooyin fara badanna, qasab dadaad u baahanta. Bal ka waran Akram, intaad dad u baahatay garab la-aan ma dareentay? Yani hiiladii ma weyse?
Ha, in badan waa ciishood horta.
Sorry, ay.
Ragga cirka tegay iman ciishoon kuma jiro, taasna waa sunnaha nolosha. Way jirtaa markaa social media soo galay waxyaaba badana u baahnaa, haddii qalab la dhaho, haddii hiil iyo hoolba adiga kusoo koobo. Dhalinyaro badanoo markaa social media ku jirtay waa raadiyey, waa qaar badan jaakiraad way badneed, laakiin dee qofka ma xukumi karin moogta. Markaas waxaa laga yaabaa inay fariimo badan ayaga u yaalaan Inuusan arkin ama fariimihi ay ku badan yihiin oo qofkii mashquul yahay.
inuusan arkin.
Laakiin ani ahaanteeda dee bini aadan baa ahay, caadifadeeda markaas mar walba waxay leedahay qofkan ku jaakira ayada waxaas ay jiraan xitaa. Marka dhalinyaro badan oo la hadlay way jiraan, laakiin hal nin oo dhalinyaro
Hadda inaa isqancisidna waxaa sabab u ahaanaysa baahidooda kaa yaraatay.
Baahidaa yaraatay,
Qof kulama u baahnayn waa u cudurdaare.
Ha, u
laakiin markaa u baahanta u cune.
Ha, ad wixii arkay waa soo dhexgal wixii xaqiiqadii hadda soo taabtay.
Aad weyn.
Marka dhalinyaro badan oo ijaakiri way jireen, hal nin oo dhalinyaro ah oo abaal Raagaraga iska leh oo abaal weyn ah u hayo, Suldaan Jaamac. Isagan turjumaa waaye, wejigiisii waxaa kuma soo galo, waa badanaa YouTube-kana heesaha Hindiga waxaa soo fasiraa.
Okay, wax buu soo dhigaa miya?
Turjumaan waaye.
Oo wejigiisa ahayn.
Ha, turjumaan waaye. Ha, turjumaan waaye.
Okay.
Marka ninka dhalinyarada iga caawiyey muuqaalo badan sida loo edit gareeyo, xitaa ereyo uu ii dhiibay. Xitaa muuqaalkayga labaad uu gudmanayay: waxaad u baahan tahay lacag si aad wax u barato, waxaad wax u baranaysaa si aad shaqo u hesho, waxaad u shaqaynaysaa si aad lacag u hesho. Waa kee caaqilka dejiyay systemkan aadka u quruxda badan. Ereyadaasuu ii dhiibay. Ereyadaa soo duubay, waa soo dhigay. Comment aan aad ula yaabaa qof ii soo qoray.
Muxuu ku dhahay?
Qofkaas wuxuu yidhi: "Niyow, adiga Maansuuniyiinta maa u shaqaysaa?"
Haye, waay.
Ani marka dee nin dhalinyaraa iska ahaa, dan isku dhiganaya waqtigaas, waa yaab ereyga ninkan muxuu ka wadaa eri Maansuuniyiin. Marka waa raaraadiyey, YouTube-kaa galay, ereyga wuxuu ka wadaa meesha geliyey ilan waaba qolo waaweynka ah. Nacuudu billaahi.
Fuusta kaloo ku hore.
Fuusto ii riixa. Marka fikiruu igu abuuray ninkaas dhalinyarada, waa ka siixan waaye. Warniyo dadka ninkan waxaanu kaa aamine.
Muxuu ku keenay?
Waa muxuu ku keenay nin dhalinyaraayo oo haddana Cabuud aq joogo, weli Xamur xitaa imaanin, muxuu ku keenay waxaan ereyadan dartooda? Waxaan iska dhaaftaa meesha go'aan ku qaadataa. Dhalinyaro badan la tashtay. War dadka qofba siyuu kuu arkaya markaa social media gashid ee adiga mar walba focuskaaga waxa aad adaa rabtid focus saar. Dadka waxay ku dhahayaan, qofkii wax wanaagsan ku dhaho hore ugu soco wanaagaaga, qofkii wax xun ku dhahana ayadana hore uga soco. Yani yaysan wanaagooda ku farxad gelin, xumaantoodana ku murug gelin.
Aad weyn, waa Si fiican.
Marka ninkaas dhalinyarada fikru igu abuuray, horena uga socday. Ninka dhalinyaradaana kale Suldaan asagana garab weyn ii noqday waagaas, abaalkaasna waa u hayaa.
Maasha Allah. Okay, Akram, waxaa jiro geeraar hadda ka horaa soo dhigtaa jiro
Aad iyo aad.
oo geerida iyo geerideedii waxay dhashay geela maxsa camal ah.
Dugteeda geel dhalay.
Aduugteeda geel dhashay ya.
Ha, gabay uu ahaa.
Ha, gabayga ya, sorry, sometimes geeraarka iyo gabayga waa isku qaldaa.
Dhib ma laha.
Horta intaan gelin sababta waa rabaa, waa erey weyn waay.
Ha, sax.
Duugta qofka inay geel sababto inuu yimaado, yani geela iyo wax la keensaday, taasaa ka muuqata xikmadda.
Sax. Okay.
Xikmadda ku jirtona ma rabo inaad dadku hordhaco aragti ahaanteyda, waxaan rabaa inaan adig kaa maqalno.
Sax.
Ileen qoraagii iyo qofkii markaa ereyada soo
Inkastoo aa kaa hormaro xoogaa kaaga, gabaygaas waa gabadha iska lahayd, Ugbaadmaadeys aa lahayd.
Marka laakiin markii aniga aa soo duubay, aad u baahay, viral uu noqday isbuucaas. Xitaa waddooyinka markaa marayay.
Adaa suuq geynta sameeyey.
Waa kolley gabadhan aan ugu dirin, laakiin waa suuqgeynta waa isla sameyn aniga ayada.
Maya, aada weyn dee ani.
Waa ka qayb qaatay.
Aniga Xasanaan mogtahay, waxaan ka hadlaa qofkan ku maqlay. Hadda haddii uu jiro erayo qof meel intuu ku qoray aysan dadku arkin, laakiin ani aan ka shaqeeyey inay dadka gaaraan.
Sax, suuqgeynaa samaysay.
Dee dadka waxay arkayaan qofkii soo gudbiyey, mogta. Filimada fikirka qofaa soo qoro, laakiin actorkaa caan ku noqda.
Actorka caan ku noqda, sax.
Shaaruqan filimku samey, filimka Shaaruqana lagu dhaha, laakiin Shaaruqan filimka ma laha, waa jilaa.
Ah, dada directorka ahaayo.
Marka La yaab maahan inaan dhaho aniga ina adaa iskale inaan ku dhaho, la yaab maaha, because adaan kugu aragnay.
Sax waay.
Okay, gabadhan halkaan aan ka salaameynaa. Waxaan rabaa wax naga sii faahfaahina, muxuu ku yimid inaad soo gudbiso, muxuuse ka hadlaya saxda?
Horta Xasanow, koley gabadhaas markii gabaygaas cabir yani qoraysay, cabirka ayada ka wadatay markaas Ilaahayaa og, laakiin markii si aa u fiirno dareenka uu gabadha ka hadlayso, ereyada ay ka hadlayso waa ereyo aad u cajiiba. Bulshadeena 90% wax haysto waaye.
Ee sameeyaan.
Waxaan ahaa waxaan i dareensiinaya taas viralka uu noqday iyo dadka 10,000 oo qof aa isticmaashay muuqaalkaas keligiis, codka ahaan isticmaashay. Marka waa dareemi kartaa 10,000 oo qof waxay isticmaashay inaysan bilaash.
Fikrad ahaan waa wax wanaagsan.
Waxa oo haddana laga siman yahay waaye 10,000 oo qof. Marka waxay leedahay: duugtayda geel dhalay ninka keeni doonow, hadday danqasho kaa tahay maanta dunida igu sii. Marka aan duruufaha iyo diifta dhaafoon deeqluhu isaacido oon dayaxa gaarana, ninka ii tum durbaankow hadda daraja ii yeel. Markaan tago duruuraha, qof dareen walaalnimo iyo dardaaran ehelnimo iigu soo durkow ii heli doorkaan. Yacni maanta iga jabanta.
Aada weyn.
Nolosha maanta si aa wax iga yihiin, maanta i garab istaag. Beri haddaa dhinto dee laazim hadda imsa aad isdili kartaa Xasasooya waa duugtaada kadib way imaanaya, way kusoo tacsiyenaya.
I know, waa dareemi karaa.
Dad badan oo aad aqoon, dad badan oo qaraabada.
Laakiin aniga waqtigaas abaal ma idin hayn doona, maba idin ogi.
Yaa, ma ogidba.
Hadda wax ii qabtaa meesha ku jirta.
Hadda wax ii qabtaa. Ayadana wax kaloo waxaa kaloo jirta, badanaa dadka markay wax u baahan yihiin wax lama garab istaago. Markay wax noqdaan oo meel gaaraan baa la raadiya. Wuxuu ahaa saaxiibkay, walaalkay buu ahaa, saan buu ahaa, ku daarasha waxaa taqaanidba.
Exactly, aada weyn. Horta Akram, waxaa jiro sidaas iyo si lamida geeraaro badan iyo gabayo badan iyo xikmado badan oo aad soo gudbi TikTok aa jiro aad kusoo gudbiso. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, ma wax adiga aad qorataa mise waa sidaan oo kale meelaha kasoo
Okay, ha, horta su-aashaa niyo Xasan, wallahi aad ii weydiiyaa, dad badan aad ii weydiiyaan, ni waxaan amadaa kaasoo maaxdaan mise. Horta abwaan waa qof wax curiya, wax cusub la yimaada. Anigu musho kala ahay, waxna meelaha ka keenaa, waxna anaa iga yimaadaan. Wax aan meel ka keeno dee wixii qofka markaa iska leh waa xusaa. Hoosoo kale, qoraalka hoosoo kale waa ku reebaa descriptionka, ereyada waxaa iska leh hebel hebel. Haddii qof lahayn waa iska soo dhigaaba, ma fahanti? Marka saas u badan yihiin, way isku jiraan, ha, way isku jiraan.
Waa isku jir. Okay, su-aalaheena oo waxaan imaanaynaa privacygaaga imaanaynaa, shakhsiyadaadaan duqeynaynaa markan.
Okay, dhib ma lahan.
Ma aaminsantaha fikradda gabar caan inaa maalin nolosha la wadaagtood guursato?
Way igu adagta taas, Xasano, inaan nolosha la wadaago gabar aan social media ku jirta aad ay igu adagta, mana ma guursadeen.
Sabab?
Sababtoo ah dee gabadha caanka indho badanaa eegaya, aadaa loo fiirsanayaa. Dee ninka raggaana wuu ka dhintaa arrimaha noocaas oo kalea. Dee dadka Haa, waxbaa dabayaacaya isleeyahay.
Waxbaa dabayaacaya leedahay.
Niyaddeeda kuma seexanayso, yacni gabadhan hadda caanka ah oo dadka badan la xiriireyso. Haddii rabto waxay ku leedahay, ma intaa aadaa muuqahaa soo duubanaa, dhalinyar intaa aadaa waxaa soo habaysanaa. Wixii haddii faraha ku jirin faraha ka baxaan, xanuunkeeda leedahay. Marka xoogaa indhaha badana soo eegaayo ah hinaasi igu abuurayo ani. Marka taas daraaddeeda iyo waxyaabo kaloo ayagana ay sii jiraan oo dee hadda aa carab dhaweyn.
Yeah, okay.
Baa ii
Isla caanay daba taagan tahay, ma jirtaa gabar caana oo baraha bulshada caanka ah oo typekaaga ah oo crush aad ku noqotay, guur daadan u darabin xitaa, laakiin adi crush ah, yani typekaaga waa gabadhaas, yani waad ka heshay, haddaysan caan ahaan lahaynna waad guursan lahayd?
Okay.
Ma jirtaa?
Way jirtaa.
Yaa waay taas?
Laakiin fusto waaye, Xasro.
Caadi waa dee.
Haddii aad sheegno, wareer way noqonay baash.
Ma naqanayso.
Wareer noqonay.
Gabadhaas waa typekeyga, laakiin adi waaba ka hadash, waxaa tiri caan darteed caanimadan gabadha u guursaleen, gabadhii ahaataba. Adi waxaa dhahday mogti anigu gabar caana Sideedaba ma guursadeen tiri.
Ma guursadeen.
Way caddaa filinkan, gabadhaas uma socotid waa macnaha.
Waa ha.
Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye gabadha Akram dooqiisa naqatay yaa waa inaa ogaana bisle. Haddii xaas tahayna aan ka wareejino waqtigan, haddii xaas aheedna caadi caadi waay. Saaxiibkii hebel waa laaya waqtigan.
Okay, waa aad lihayaa weliba.
Ah, wallahi, wallahi.
Haddaa iska dhaafna su'aal.
Horta ina su-aala ku weydiiya kula kabto. Horta see ka adkeenahay, sorry, qof kastana saasa uga adkeeya markaa arkay inay su-aashan.
Sax ha.
Horta qof nio ma jiro ku dhiirinaa, ma ogtahay, bilaa way adag tahay.
Tosh. Ah, way adag tahay.
Ani wax dhibaa marka qofka waxaa ku dhaha noo sheeg, caadi waaye, qofka iloo ka gudutaa gaarsiinaa.
Bismillah, waa dhiida iga kitaba saaxiibkay.
Horta sorry, sorry.
Tosh weyn ay igu ifisee.
Haye, tay ahaataba waa ka qaleena gabadhaa ka wareejin, laakiin way jirtaa gabadhaad crush ku tahay oo kala ilaawo is leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad way jirtaa.
Okay, waayahay Akram, markaan ka imaano dhinacaas kale, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay dhalinyarada wax usoo gudbisaa. Haddaan ku irahda hadda tale iyo tusaale dhalinyarada Soomaalida sii fikradaada ah, maxaad u reebi lahayd?
Okay, yani su-aashaada waxaa u fahmay maxaa ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada ku daawata.
Yes. Tale iyo tusaale waaba dhiirigelin.
Okay, ha, wallahi horta dhalinyarada si guud mise si gaar? Laba waxba horta, laba waa kala qaadno dee. Si guud aa marka hore ku horumareynaa. Dhalinyarada horta waxaa ugu dhiirigelinayaa horta xarigga Ilaahay mar walba. Waxaa waaye dhiirigelin mid ugu horeysa waaye.
Muhiim ah.
Ha, xarigga Ilaahay inay qabsadaan, noloshan in loo sabro. Nolosha gocoshooyin badan ay leedahay, xanuuno fara badan, niyad jab, sometimes saqda dhexe habeenkii qofka fikir inuu la seexan waayo, xagee wax ka bilaawda, xagee wax u aadaa, waxaas oo dhan way jirayaan. Haddii waxaas jireenne aysan jiri lahayn, dee nolosha dhadhan maysa yeelateen saan u aaminsanahay. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay mar walba xarigga Ilaahay qabsada oo xarigga Ilaahay mar walba ha idin adkaado. Taa markii laga yimaado, dee sabar, wax walba sabar ha lagula rabo. Teeda kaleeto, waxyaabaha dhalinyarada ay u baahan yihiin badanaa, dhalinyarada waxaa ka qaldan fikir un bay haayaan, ficil ma haayaan. Xasanoo, maanta aniga haddaa waxaan u baahanahay wix inaad doonto waaye, haddaana wix doonan miyay imaanayaan?
Waa maya dee.
Marka dhalinyarada waxaa leeyahay fikirka ficil ku rara oo ficil sameeya, ficilkiina ha ka bato intaa fikiraysaan, waayo fikirka badan qofka stress uu ku ridaa.
Sax ah.
Wixii kaa hanjibinayaan. Laakiin waxaa ma u baahan tahaa raganimadeeda yeelo, go'aan qaado, Ilaahay tala saaro, niyadda u sii daa. Marka waxaa laga yaabaa markaa natiijooyin badan inay kala dhashaan. Dhalinyarada kale oo ayagana rajeynaya inay social media soo galaan oo aanan qalabyo iyo waxyaaba haysan, excuse iyo waxaa samaysanayo, soo gala. Wax adiga kaga dhex guuxaya, qof walba social media ku jiro wax asaga ka dhex guuxaya ama wax asaga ku weyn wuu ka hadlaa. Haddaa u fiirsatid xitaa qof walba wax ku weyn uu ka hadla.
Si fiican.
Wax adiga kugu weyn marka aad rabtid inaad ka hadashid, soo gal, ka hadal. Muhiim maahan inta views ku daawanayso. Waa hal qof hadduu ku daawado hadda maanta oo hadda hadlaya maahan ad keligaa ay fiirsanaysid, laakiin markii hadhow meesha muuqaalka social media ligo dad badanaa daawanayaan.
Dad badan oo gaaraya.
Marka dadkaa badan haddii real life la keeno, ka waran, wax weynay noqonayaan maahan 10 qof xitaa haddii in real life ku daawanayso, wax weyn waaye.
Yaab.
Marka soo gudbi wax walba u baahan tahay, niyad jabka meel iska dhig, meesha aad rabtidna meel maalin un waa gaaraysaa, insha Allah.
Insha Allah. Okay, Akram, aad waa mahadsanta horta sida quruxda badan barnaamijka aad caawa uga qayb qaadatay. Halkaa marna studio ma noogu dambeyn doonto, waxaa jiri doona su-aalo oo laga yaabo dadka inay ka yimaadaan ee dhaan ninkina odayga noo weydi inay dhaxanaa dhici karto oo lagu soo mar kale lagu waco, lagu dhahay su-aalahaaga markaan from dadka waaye lagu dhawan, fahantay, reer comment waa
Diyaar oo diyaar oo reer Commitland waxay is weydiiyaan.
Ma fahmino. Okay, hal su-aal ugu dambeysan ku weydiinaa barnaamijka, adaana noo soo xiray, ani waa ka baxaya, ayadaa noogu soo xiri doontaa.
Waayahay.
Haddaan ku dhahno intii geeraar ama gabay aad soo gudbiso mid kamida noo reeb oo kusoo xir kaamirada, maxaa noogu soo xiri lahayd?
Okay, gabay inkastoo ninka yiri xasuusanayn, kaasaa kusoo xiri lahaa.
Kusoo xir.
Adigoo kax taagan is adkeyn ku dhimo, ha u ooyin ruuxaan asba kuu ilmeyneyn. Naxariista aadmiga way uga dartaaye, ruuxnaba intiisii in ka badan ha qiimeyn. Waxaad asaagaa ka ammaan helaysaa inta aan baahidaadii iyo la ogaan xogtaadee, aad yaan laguu baran kaa.